Waran nin taajir ah oo raba inuu noqdo, hamiyey ninkaa darbajiifka ah, nimcada uu Ilaahay siiyey jeclaystay, asaga oo haysta hanti, maal, caruur iyo wax walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Sulaymaan Gorod. Qisada maanta aan idin hayo waxaa la yidhaahdaa ama magaceedu uu yahay, ciwaankeedu uu yahay "Taajirkii hamiyey darbijiifnimo". Waxaa jirta sheeko ku saabsan nin taajir ah iyo wiil darbijiif ah dhex martay, taasoo ah sheeko ku cimri qaadasho mudan. Nin taajir ah ayaa jiray, kaasi oo lahaa ku noolaa magaalo aad u weyn, islamarkaasina ganacsigiisu uu ahaa mid aad u kala socdo, xisaabaadkiisa iyo dhaqaalihiisuna uu ahaa mid aan la tirin karin, islamarkaasina waqti badan ku qaata inuu shaqadiisa uu geliyo. Had iyo goor wuxuu xisaabin jiray ganacsigiisa iyo sida habkii uu ku kala wadi lahaa. Wuxuu deganaa dabaq aad u weyn ama guryaha magaalada uu ku leeyahay mid ka mid ah, kaasi oo uu habeenkii ku dhafri jiray xisaabaadkiisa iyo ganacsigiisa si uu u kala wado, kaasi oo aan jaanis u heli jirin in uu hurdo ama uu waqtiyo firaaqa uu helo ay aad u yarayd ama ay ku adkayd. Ninkaasi habeen habeenada ka mid ah ayuu in badan oo hore isaga oo arki jiray wiil yar, wuxuu arki jiray oo caseeye ah ama ilmaha derbijiifka ah, kaasi oo seexda guriga uu isagu leeyahay marshabiyeedigiisa qaybta hoose, taasi oo looga jeedo qaybta sare ninka taajirka ahi uu degan yahay. Had iyo goor xafiiskiisa habeenkii marka uu aad ugu daaho, wuxuu arki jiray wiilkan yar ee maalintii oo dhan soo shaqaysta, isla markaasina habeenkii derbigaa soo seexda, hal marna aan isgedinin, hurdo macaan oo aad u qurux badanna wiilkaasi uu seexdaa. Ninkan taajirka ah asagu ganacsigiisa ayuu ku mashquulsan yahay, inuu hurdo helano way ku adag tahay, oo hami adduun iyo xoolaha siduu u kala xisaabinaya ayaa walbahaar ku haysa. Run ahaantii wuxuu muddo fiirsadaba, marar badan oo wiilkani uu meesha soo seexdaba, maalin maalin habeen habeenada ka mid ah ayuu shaqaalihiisa wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay wiilkaas in la iigu yeero." Wiilkii ayaa loo yeerayaa, waa loogu wacayaa, way sheekaysanayaan, xafiiskiisana loogu keenayaa. Wuxuu weydiinayaa ninkii taajirka ahaa wiilkii darbijiifka ahaa: "Niyahow, adiga maxaa qabataa? Maxaa hanti haysataa? Maxaa samaysaa? Shaqadaadu maxay tahay? Meeshaas marka aad seexatidna habeenkii xataa isma gedisid oo waa waqti hurdo aad u macaan ayaa seexataa. Aniga oo meeshaan joogo quruxda badan, ganacsigaan leh, hantidaan leh, dabaqaan leh, jiifkaygii iyo sariirtaydii fashionayd ee quruxda badnayd ee qaaliga ahaana ma seexdo." Su-aashaas markuu wiilku weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan qabtaa ma jirto. Maalintii oo dhan aan soo qaraabtaa, qutul maalmeed subaxii markaa meeshaas aad aragtay aan seexdo, habeenkii aan ka kaco, meel cuntadayda meel kuma ogi, waan soo qaraabtaa, wixii Ilaahay i siiya markaan soo cuno kadib waxaan imaadaa derbiga ayaan seexdaa, oo meeshii hadda oo gobolku igu dhaco ayaan madaxa dhigaa. Hase yeeshee meeshaan waa la qabsaday, inta badanna waxaan seexdaa, nolosheeda inta ugu badneedna waxaan seexanaya marshabiyeeriga gurigaaga hoostiisa ah." Wuxuu leeyahay: "Niyahow, waxaan kaa rabaa noloshaada inaan wax ka bedela ayaan rabaa." Waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Ninkan dhalinyarada waxaa laga yaabaa ee darbijiifka ah inuu haminaya ninkan noloshiisa oo hantida leh, gurigan quruxda badan, noloshan qabow inuu rabo, halka ninkani odayga ahna uu haminayo hurdadan macaan iyo sida ay tahay ay ku noqotay mid uu la yaabo sida wiilkani u seexanayo isagoo aan waxba haysanin, nolol haysanin, meel waxba ku ogeyn. Ninkii taajirka ahaa wuxuu usoo jeedinayaa wiilkii inuu lacag siiyo, isla markaasina isla habeenkaasba uu lacag siiyo, lacagtaas oo ahayd lacag xoogaa aad u badan oo yarkii qalqalisay. Lacagtii buu gacanta ka saarayaa. Wiilkii aad ayuu lacagta ula yaabayaa, wuu ku farxayaa, wuu baxayaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan kaa rabaa lacagtaan aan ku siiyey inaadan meel kale aadin, meelaan ku arki karo inaad seexato oo meeshaada aan ku laabato." Lacagtii buu siinayaa. Markuu lacagta siiyo kadibna wiilkii wuu baxayaa, wuxuu seexanayaa meeshiisii buu tagayaa isagoo lacagtii jeebka gashtay. Markuu cabaar jiifo, daqiiqad, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo camal uu joogo, mar walba jeebkiisa ayuu taabanayaa, wuxuuna jeekimayaa ama baarayaa mar walba inay lacagta jeebka ugu jirto iyo in laga xaday. Wuxuu ninkii taajirka ahaa habeenkii oo dhan buu fiirinayaa. Mar walba wiilka gacanta uu isgadiyaba jeebka ayuu taabanayaa, wuu soo kacayaa, wuu kacayaa, haddana wuu fadhiisanayaa, wuu baxay, wuu baxayaa, haddana cabaar kadib wuu soo laabanayaa. Kadib habeenkii dambe u yeerayaa, Oo wuxuu leeyahay halaygu yeero mar kale. Wiilkii buu wareysanayaa: "Warniyow, ii waran, xalay lacag baan ku siiyey, meeshii aan seexo ku dhahay oo horena u seexan jirtay waa tagtay, laakiin xalay si fiican uma aadan seexanin, ee maxaa sababay?" Wiilkii wuxuu leeyahay: "Warniyow, xalay waxaan aad baan u farxay markii hore aad lacagta i siinaysay, run ahaantii aadaan ugu farxay, waana ku mahadsanayd. Markii aan tegey meeshii aan seexanayay, lacagtii welwel bay igu abuurtay. Jeebkayga mar walba oo aan isdhaho xoogaa hurdo aan qaataba, jeebkayga ayaan taabanayaa oo waxaan fiirinayaa in lacagtii layga xaday. Welwel badanna way igu abuurtay lacagta. Marka alla markaan isgedinayay ee aad arkaysay ee aan jeebka taabanayo, lacagta ayaan jeekinaya." Waayahay, su-aal buu weydiinaya ninka taajirka. Wuxuu leeyahay: "Niyow, ma aadan bixi jirin markaas jiiftay meesha aad jiifan jirtay, laakiin xalay waad baxday waana soo noqotay, sababtu maxay tahay?" Warniyow, wuxuu yidhi, xalow dhan lacagta welwel bay igu haysay. Waxaan ku fakeray markii aan dhowr mar aan hurdi waayey oo lacagtan in ama lagaa xadaa baan isdhahay, gabar walaasheeya oo magaalada gees ka degan oo meelaan naga xoogaa naga fogeyn degan ayaan waxaan u geeyey lacagtii. Kadibna markii aan lacagtii iyada usoo dhiibtay oo aan soo laabtay baan haddana cabaar seexday. Markii aan cabaar jeexo aan isdhahayna, waxaan soo xasuustay in gabadha naftirkeeda tuugu soo dhici karo oo lacagta ka xadi karo. Waana marka labaad ee aan laabtay oo haddana aan soo noqday. Sidaas daraaddeed, niyoo, lacagtii xalay ma aanan seexanin." Ninkii taajirka ahaa markaas ayuu leeyahay: "Ha, waan gartay. Waxaan anigaba la seexan waayey waa lacagta, sababtoo ah habeenkii oo dhan waxaan ku fakerayaa lacagtaydii ama markabkii degaa ama shaqaalii lacagta kaa xadaa ama lagu khiyaaneeyaa amaad khasaartaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxa ii diiday hurdada, walbahaarkana igu riday." Xikmadda sheekadu marka waxay sheegaysaa dhaqaalaha ama lacagta badan in ay qofka mashquuliyaan, isla markaasina ay ku ridaan walbahaar iyo adduunyo, taasi oo uu ku seego marmarka qaar ama cibaadadiisuba ay yaraato ama uu cibaado la'aan ku dhacdo. Sidoo kaleeto familkiisii iyo noloshii reerkiisii, ama xaaskiisa ha ahaato ama carruurtiisa ha ahaato, daryeelkoodii iyo ka warqabkoodii waa uu ku yaraadaa qofka lacagta leh. Marka waxaa loo baahan yahay lacagtu in lagu ducaysto wax aan lagu fasahadin inuusan Ilaahayna siinin, ay noqoto lacagtu wax la tirin karo, la xisaabin karo, intii Ilaahay ugu talagalay ee adduunyada ah ee inaad ka xajido, sadaqa ka bixiso, sake ka bixiso, ummaddana aad ka anfacdo in Ilaahay uu ku siiyo waa waxa ugu fiican iyo in Ilaahay ku waafajiyo. Daawadayaal, intaas ayay sheekadu ay ahayd. Ka waran nin taajira oo raba inuu noqdo, hamiyey ninkaa darbajiifka ah nimcada uu Ilaahay siiyey jeclaystay, asaga oo haysta hanti, maal, caruur iyo wax walbo? Fakarkaaga ka dhiibo sheekadaani, wixii aad ka fahamtayna adiga ayaan commentiga kugu dhaafay. Fadlan share dheh channelka, lana soco qisooyinkan la mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.